Musharaxiinta, culamaauddiinka, ciidanka, ururada bulshada rayidka ah, isimada, saxaafadda iyo marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, salaantaas kadib, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo taariikhdu tahay January 7deeda 2019-ka hortiinna imaado anigoo u sharaxan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 5ta sannadood ee soo socota, haddii Ilaahay idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan 5 sano oo ka horraysay tan u soo shaqaynay, u soo taagnaa anigoo musharax ah u ah xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, oo doorashadii kadib aan ku guulaystay, soona hayay xilka 5 sannadood ee la soo dhaafay. Xilkaas isaga ah waxaan idiin sheegayaa inaan watay aqoon, ammaano, sinaan, karti, hufnaan iyo caddaalad, iyo anigoo watay fakar horumarineed. Muddadii 5ta sano ee aan joogay waxaa iigu biiray khibrad iyo waayo aragnimo, taasoo aan rabo inaan uga faa'iideeyo dhammaan shacabka reer Puntland. Haddaba waxaan jeclahay inaan halkan idinku soo gudbiyo anigoo soo koobaya qaybo ka mid ah waxqabadkaygii muddadii xilka aan joogay xafiiska, waana sida tan. Amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la socotaan in Puntland dagaal kula jirtay, welina kula jirto kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaana xusid mudan weeraradii ballaadhnaa ee ay ku soo qaadeen Puntland 2016-kii, kuwaas oo ka soo degay xeebaha Puntland, anigoo markaa anigu sii hayay xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland. Waxaad wada og tihiin waxaan qaatay go'aan dastuuri ah in aan difaaco dalka iyo dadkaba. Waxaan ka soo hooyey guulo la taaban karo dagaaladii ka dhacay Garacad, Suuj iyo Garmaal, oo ay qirayaan dhammaan shacabka reer Puntland, iyada oo cadowgii argagixisada ahaa awooddoodii wiiqantay, ayna noqdeen wax dhintay, dhaawacmay, wax la qabtay iyo xayn firxatay oo xuduudda Puntland dhaaftay. Taasina waxay ka timi hoggaamintii hagar la'aanta ahayd, aniga oo kaashanaya Ilaahay, ciidamada ammaanka ee Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland, oo aan runtii si mug leh uga mahad celinayo sidii wejiga furnayd ee daacadda ahayd ee uga qayb galeen dagaalka ah. Mudanayaal iyo marwooyin, 5 sano ka hor markii aan golahan hor imi una taagnaa xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaan ballan qaaday, maadaama aan ka soo jeedo qoys dhaqan, inaan arrimaha qaarkood ku xallin doono hab dhaqan ama caaqilnimo. Waxaana runtii idiin sheegayaa dowladnimada keligeed inaanay shaqaynin haddii aadan ku darin yacnii tanaasulaad iyo heshiisiin iyo wada hadalsiin dadka ah. Waxaaba laga yaabaa cilladda markaa ku haysatay cillad ka weyn inaad keento haddii aad dowladnimo keliya aad ku shaqayso. Ballanqaadkaas inaan fuliyey waxaa markhaati ka ah hawlihii nabadaynta qaar ka mida beelaha Puntland dhexdooda, sida Kodmo oo dhibaato oo dhibaatadii labada beelood ee walaalaha ah dhex martay, oo Ilaahay nagu guuleeyey inaan ku dhammaystiro si sulux ah, iyadoo ay igala qayb qaateen ismo, culamaa'udiin iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee aan madaxweyne ku-xigeenka u ahay. Waxaa kaloo xusid mudan xal u helidda dhibaatooyinkii soo noqnoqday ee u dhexeeyey labada shacab ee walaalaha ah ee ku wada dhaqan magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug iyo Puntland, taasoo Ilaahay igu guulaysiiyey lagana gaadhay xal waara. Sidoo kale waxaa iyadana aan hab dhaqan ku dhammeeyey shaqaaqooyin kale oo ka dhacay Puntland. Dhinaca horumarinta, Mudanayaal iyo marwooyin, bal marka ugu horraysa dhinaca horumarinta waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa hal siyaasad. Yacni madaxweyne ku-xigeenkuna siyaasad lama iman karo, madaxweynuhuna siyaasad gaara lama iman karo, laakiin waxaa lagu wada shaqeeyaa siyaasadda markaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay ka wada hadlaan, wasiiradooduna ay u yihiin gacan yarayaal ay ugu yihiin, laguna kontaroolo, lagana wada hadla. Markaa saasaana lagu dhammaystiraa siyaasadda dawladdu ay markaa ku shaqaynayso. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii aan xilkan hayay waxaa si gaara xafiiskayga u hoos imanayay mashruuca ballaadhan ee horumarineed ee dowladaha hoose, JPLG programka loo yaqaano. Mashruucaas oo ah mashruuca ugu da'da weyn Soomaaliya haddeer, runtii waxqabad badanna laga gaadhsiiyey, laga gaadhay, hadday tahay bilicda, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay wixii kale ay qabanayaan, ama iskuullada ha ahaata ama caafimaadka ha ahaata ama biyaha ha ahaatee, kaas oo muddo dheer soo socday. Waxaanse ku guulaysanay, Ilaahayna nagu garab galay, inaan sii ballaadhino oo muddada aan xilka hayay degmooyin cusub oo hor le aan gaadhsiiyey. Waxaad ka waraysaan mashruucani 7 degmo ayuu ku bilaabmay. Intii aan joogay waxaanu ku heshiinay qoladan shanta hay'adood in sanad walba laba kale lagu daro. Waxaan ku daray muxuu ahaa labada tuulad, Galdogob iyo tuulada la yidhaahdo Burtinle, labadaasaan ku daray, wuuna ka socdaa hadda. Haddaba waxaa xusid mudan in mashruucan uu fulay sidii si habsami lahayd ee loogu tala galay, iyadoo ay ka faa'iidaysteen degmooyin badan oo mashruucani ka hirgeliyey, hadday noqon lahayd dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda maamul daadejinta ee dowladaha hoose, adeeg baahinta arrimaha bulshada iyo tayeynta shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo deeqbixiyayaashii mashruuca iyo hay'adaha shanta ah ee ku bahoobay mashruucan: UN-ka, UNDP, UNICEF, UNCDF, UN Habitat iyo ILO. Wayaan mashruucan waxaa lagu talagalay inuu istaago, laakiin kabacdi wada hadal fara badan oo aan la gallay, khaasatan anigu aan hoggaaminayey, waxay oggolaadeen inay kordhiyaan oo sii wadaan. Waxaa kaloo soo korodhay muddadii aan xilkan hayay markaan arkay nafaqadarrada ku habsatay Puntland ee ay sababeen abaarihii soo noqnoqday, mashruuca la dagaalanka nafaqadarrada oo loo yaqaana SAN, kaasoo dowlado fara badan oo adduunkaa ka shaqeeya, Puntlandna ay Soomaaliya markii ugu horraysay, Soomaaliya oo dhan ay Puntland ugu soo hormartay, ay ka shaqaynaysa haddeer. Abaaraha, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kale oo xafiiskayga hoos imanayey guddiga taakulaynta abaaraha, anigoo la wada soconnay abaarihii darnaa ee saameeyey inta badan gobollada Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Guddida oo aan anigu u ahaa guddoomiye, waajibaadkii dastuuriga ahaana anigoo gudanaya, muujinaya dadaal intii tamartayada ahaydna, annagoo kaashannay Ilaahay ka bacdi, waxaanu ku guulaysanay in aanu abaartii dad ka soo saarray. Waanad ogeydeen tii ugu dambaysay 2017 magac bay la baxday la yidhaahdo Sima. Waxa weeyaan meel loo ciirsadaana ma jirin. Waxaad ka war haysaan dadkii inoo yimi xitaa inaan gaadhsiiyey heer aan dib ugu raro innagoo lacagta hay'adaha aan ka qaadayo ka wada gurayo. Markhaatiyaasheedii waa wada joogaan. Markii dambena Somaliland iyo Galmudug iyo dowlad degaankuba mahadnaq ballaadhan ay u soo jeedinayeen Puntland, iyadoo aan shilin ku saabsan abaaraha meel aanu marin. Waxay la shaqaynayay culamaa'udiinka iyo saddex wasiir baanu ku shaqaynaynay xilliga ayada ah. Waxaan moodaa inay halkan warqad ii taallo 2 minutes ah. Waxaan kale oo uga mahad celinaya, waxaan uga sidoo kale waxaa ka qayb qaadatay taakulada shacabka reer Muqdisho oo halkan uga mahad celinayo.
Mudane injineer Camey, waktigii waa kaa dhammaaday, waa mahadsan tahay.
Waxaana Sheikh Nuur Baaruud iyo Bashiir baa qabtay.
Mudanaha ku xiga.
Waxaan xildhibaanada leedahay mar labaad ha laygu celiyo anigoo 5 sannadood oo khibrada le idinla shaqaynaya.
Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash.
Waana mahadsantihiin.
Waxaan u yeerayaa murashax.